Halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ujeeddadiisu tahay hadal maalin galab dhaweyd ka baxay baraha bulshada oo nin Bedmadow la yidhaah hogaaminayey, oo hadallo aan deelqaafa oo fara badanna ay ku jireen, ayaanu jawaabtiisii halkan ka bixinaynaa. Waxaa weeye, Somaliland waa ummad keliya, qabyaalad iyo reer hebel iyo midna ma laha. Halkii gubatayna Somaliland oo dhan baa ku jirtay ganacsigeedii. Waanu ka xunnahay, waananu ka tacseenaynaa ummaddii halkaa ku xoolo weyday. Dadkii halkaa ku xoolo waayena in lagu tunto uma baahno arrinkoogii oo meel wanaagsan maraya in dee tashuush la geliyo arrin loo baahan yahay maaha. Waxaanu ka bixinaynaa raaligelin hadalladii halkaa ka baxay. Waxaa hadalka ka mid ahaa raggii yidhi madaxweynaha aamini mayno, halkanna loogu keeni maayo qodhayo xerada. Hadalkaas madaxweynaha dee reer ma dooran, Somaliland baa dooratay. Cidda uu ninku qolo ku sheegaya dee uu leeyahay reer hebel baa caynkaasana wuxuu kala gurayaa waa Hargeysa. Hargeysana waa mid keliya. Wixii halkaa ka dhacay ummadda Somaliland oo dhan baa xoolaha wax ku lahayd. Waanu ka tacsiyaynaynaa marka koowaad iyo mar labaadba ummaddii halkaa ku xoolo weyday. Sida arrinkii imika loo wadaana waa si aad u qurux badan, ilaa caalamkii bay naga soo tacsiyadeeyey. Waxa dowladihii waaweynaabaa inaga soo tacsiyeyey wixii halkaa ka dhacay. Waxa inoo soo gurmaday dowladdii Kilarka Shanaad oo iyo maxaan ku dhaha debdemiskeedii, inta masaafo ee kilomitir ay inooga soo gurmadeenna la garanayo. Taasina ehelnimay ahayd, dadkii wax ku lahaana way ahayd magaalada iyagaba daarahoogii baa ka dhisnaa. Dee dadkii inoo soo gurmaday toonkaa gubtay, Ilaahay cawil khayr qaba ha siiyo. Hawshaa maanta socotana si wanaagsan Allah ku dhammeeyo. Ilaahay sidaasaynu ka baryaynaa. Cirkana madar khayr qaba oo caama Allah inaga siiyo. Meel wanaagsan baa arrinkii marayaa. Madaxweynuhu guddi buu u saaray ciddii cabanaysay wax ka maqan yihiin haddii laga tegey dadkii halkaa ku noolaa, waddo loo maraa madaxweynuhu sameeyey oo loo soo cawdo, oo guddi buu u sameeyey in carruur yaryar iyo dumar inta lasoo ururiyo la yidhaahdo halkan ay wax ka dhaceen iyo reer hebel baa meesheenni qaadanaya. Xero qaaduna dee waa dan guud, dowladdaa leh, dadkay dejinaysaa lagoo dadkii maxaanku idhaha dee ku gubtay, ku xoolo beelay meesha xoolahoogii ku gubteen. Ma qoloqolona ma laha ummaddii in meel loo helo halkaa ku xoolo weyday oo intii dee maxaanku idhaha meeshoodii loo dhisayo, meelay kusii ganacsadaan inay helaan dowladday xaq ugu leeyihiin. Maayarka iyo maayar ku-xigeenka, guddida, madaxweynaha ee la doortayna aad baanu ugu mahadnaqaynaa siday u wadaan.
Shirkan jaraa'id caawa waxaanu qabannay masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen inaannu dadkii ku waxyeeloobay aanu halkan ka tacseedeyno ee maalkooda halkaa ku baaba'ay. Waxaanu leenahay Ilaahay wax khayr qaba ha idinku bedelo. Waxaa kaloonu halkan uga mahadnaqaynaa, iyagana nu ducaynaynaa ganacsatadii lacagta bixisay ee reer Somaliland ee gurmadka muggale runtii bixisay. Ilaahay maalka ha idin barakeey baanu leenahay. Waxaa kaloonu hambalyaynaynaa oo ayagana u ducaynaynaa madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ilaa heer deegaan, oo runtii kaalin weyn ka qaatay gurmadkii, lacag ururintii, guddi samayntii, oo heegan u ahaa ilaa maantada aynu taaganay heegan u ah, oo runtii maayarkuna uu si iyo maayar ku-xigeenkuna ay si wanaagsan oo gobonnimo leh oo karti leh oo daacadnimo leh ayay hawshaa u guteen uguna guda jiraan iminka. Waa laba nin oo aan kala dhicin oo wanaagsan runtii oo shacbiga loo raalli ka yahay weeyaan. Madaxda qaranka ee kale kala duwanna waan hambalyeynaynaa. Intaa kadib waxa weeyaan waxaan u gudbayaa dalalka aynu jaarka nahay iyo caalamka dhan ee ayaguna inoo gurmaday, ee inoo soo duceeyey, ee taakulada ka qayb qaatay, ee inoo soo gurmaday. Dhammaantiinba waa mahadsantiin baanu leenahay, jasaa Allahu khayr. Intaa kadib waxaan halkan doonaya inaan kala hadlo guud ahaanba dadka kala qaybinaya bulshada reer Somaliland ama suuqa Waaheen, ee kala qoloqolaynaya, ee kala wadwada, ee kala maxay haytoy kala fadqalalaynaya, ee meelaha ka hadhadlaya. Waxaan leeyahay dadkan cid u abtirisa uma baahna, ee waxay u baahan yihiin in loo taliyo oo si wanaagsan loogu taliyo oo si wanaagsan wax loola qabto oo gacmaha la isqabsadaa baa loo baahan yahay. Runtii odayaashii iga horreeyey, salaadiintii iga horreysay ayaa ka hadlay. Ninka Badmadow laydhaa oo galab dhaweyto uun halkan ka hadlay oo magaca reerkana ku hadlayey, arrinkaa lamana ogin.
Waxna kama jiraan. Maxaa yeelay maayirku wax ka sheegana raalligelin baanu ka siinaynaa, iyo maayir ku-xigeenka iyo dhammaanba qaranka iyo ummadda reer Somaliland iyo ummadda reer Hargeysaba raalligelin buuxdaanu ka siinaynaa. Waxaanu la ognayna maaha, wax hadal meesha leegna muu hayn. Waxaa la yidhi galka seeftu ma leega, loomana samayn. Hadalkaasi hadal meesha leeg muu hayn. Raalli ka ahaada baanu leenahay. Qaranku waa isku mid, dadku waa isku mid, madaxdeennana ha la ayiido. Dadka reer Waaheenna waxaan leeyahay, wixii wax idinka xumaynaya dhinac uga soo wada jeeda oo diida oo ka soo hor jeesta.
Marka hore horta Ilaahay baa mahad iska leh. Haddaynu reer Somaliland nahay, saddex masalo ayaynu ku faannaa. Saddexdaa masalo aynu ku faannaa waxa weeyaan horta waa amni iyo iimaan iyo tawxiidka, dee calanka ahayna dul suran. Marka inay amniga iyo iimaanka lala ilaashadaa ayaa inoo qurux badan. Waxaanan u mahadnaqayaa haddii alla idhaahdo dee suuqaa Waaheena gubtay, waxaan ka tacsiyeynayaa ciddii ay wax kaga gubteen ee haddii alla idhaahdo maalkoodii ku gubtay, aynu inaguna dee wada leenahay, waxba ma kala lihine. Samir iyo iimaan dee Allaha ka siiyo, waa ka tacsiyeynaynaa kuwa iyaga. Ta labaada kale, cidda tolka kala gurguraysa ee reer Somaliland kala saarsaaraysa ee magacyada u kala bixibixinaysa, wixii ay yidhaahdaan ama ciddii aan waxba ahayn ee magac boqor iyo magac suldaan dadka ku soo weeraraysa, waxaanu leenahay adigoo aan waxba ahayn dadka ha soo weerarine, halkaaga dee iska fadhi. Reerku suldaan buu leeyahay, reerku boqorray leeyihiin, laakiin in cidla ka kacay dee meel lagu cumaamadayna aanay qoladani ogeyni, dee inuu cumaamad iska soo qaato haddii la idhahdo maxaan ku dhaha golaha deegaanka iyo madaxweynaha iyo guddida iyo wasiirka arrimaha gudaha uu fadeexadeeyo, kamaanaan eegan, kulamana soconno annagu.
Arrinkayagan, shirkayagan jaraa'id waxa uu ku saabsan yahay in aanu beenino arrinkii uu ku kacay ninkaa la yidhaahdo Boqor Badmadow. Ninkaasi cidna wakiilka ma aha, isaga iyo dhammaanba dadka xunxun ee ka baacad mushtareeya baabiinta iyo qaranka Somaliland iyo iska horkeenka ummadda tan. Ummadda reer Somaliland waa dad isku mid ah, waa dad mar wax wada cuna, mar cadowgooda iska wada celiya, mar arrimahooda wada maamusha, mar wuxooda qabyadooda wada qabyo tirta, mar dalkooda wada dhista. Waa dad caynkaasi ah oo isku mid ah weeyaan. Madaxdayada waanu jecel lahay, hadday tahay dowladdayada sare, hadday tahay dowladda, maxaan ku dhahday, maayarka iyo dowladda hoose. Maayarka aada iyo aad baan uga raali gelinaynaa ereyadii ninkaasi ka soo yeedhay. Maayarku waa mujaahid ibn almujaahid ibn almujaahid weeyaan. Waa nin dalka kan isaga iyo aabihii iyo adeeradii iyo halku ka soo jeeda ay wax ku darsadeen. Waa shalayto muu ahayn markii ay balaayadu ay jirtay ee baraha Hargeysa duhurka laysku badheedhay ee beledu ay taagnayd, dee Ibraahim Koodbuur adeerkiibu ahaa. Waana abaalle, waa laisku wada leeyahay. Shalay markaasi ayay tahay, waanu qadarinaynaa, wax fara badan baanu garanaynaa. Se nin xun oo taarku ugu xidhan yahay Kurtunwaarey kuma raaci karnoon moogta annagu arrinkiisa iyo wuxuu uu yidhaa waanu ka soo wajaa 100%. Markaa maayarka waanu raaligelinaynaa, madaxweynahana waanu raaligelinaynaa oo uu ku sheegtay uu yidhi anuu ila dhan yahay. No, ma caynka arrinkaas caynkaa ma aha. Qarankani waa qaran, waa loo wada dagaalamay. Magaalada Hargeysa iyo Soomaalida dhiigga ayaa rogmaday. Somaliland waxa ay ku taagan tahay oy ku baxday waa dhiig ummadeed, waa dhiig rag. Calanka aynu arkaynaa waxa uu ku taagan yahay tawxiidkani waa lafa rag buu ku taagan yahay. Haddaa mooysa inay birtu hayso, waxaa ballan ka babanaya maradu tawxiidkanihii waa arwaaxdii weeyaan ummaddan weeyaan, waa arwaaxdii ummaddan weeyaan. Markaa cidda ku ciyaari karta annagu ma ogolin, mana doonayno. Si buuxda iyo si dhiman, si jiifta, si taagan waanu uga hortegaynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa odayaashan iyo salaadiintan iyo cuqaashan marti sharaftan fadhida halkan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo markii afraadba aan leeyahay inna lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Masiibadii ka dhacday suuqan Waaheen, arrintii inagu dhacday, aad iyo aad ayaan dadweynaha reer Waaheen Uga tacsideynaya reer Waaheenna waa mid qura weeyey, laba maaha. Suuqii weynaa Hargeysa weeyaan. Waxaan maanta halkan u soo fadhiisannay hadal ka soo yeedhay ninka la yidhaahdo Badmadow iyo caruur iyo in yaroo waxoogaa uu soo ururiyo halkan xerajaada lahaa, dad baana lagu soo rarayaa. Hargeysa waa mid qura, suuqa Waaheenna waa mid qura, oo dadkii wax ay ka gubteenna waa mid keliya. Wax laba iyo saddex iyo loo kala qayqaybiyo, loo kala abtiriyo waxba maaha. Ninkaa isagee hadlayna waa dameer ciyey unbuu iska noqday, waayo Badmadow meel lagu caleemo saaray iyo reer caleemo saaray iyo cid caleemo saarto ku soo ururtay midna ma jirto. Odayaasha cuqaasha iyo aniguba dee suldaankiisii baan ahay. Ninkaas waa nin iska hadlay uun, dadkana waanu ka raali gelinaynaa, gaar ahaan madaxdii qaranka ee uu aflagaadeeyey, maayirkii iyo maayir ku-xigeenkana raaligelin buuxda iyo dadweynahaba ayaanu ka siinaynaa. Aad iyo aad baan uga raali gelinaynaa, ilaa madaxweynaha aad baan uga raali gelinaynaa. Hawshan iyada ah ee gubashadii Waaheen Somaliland umay kala hadhin, madax ilaa mijo umay kala hadhin, min madaxweyne ilaa golo degaan. Habeenkii gubashadu dhacday waa la dhex socday oo waagaa dadka ugu wada baryeen. Midtaa quraana lahaa, mid quraana wax lagaga baxayaa hawshaa oo taa keliya imika la wado. Hawshuna hadday madax iyo mijo yeelan weydo, dee waxay iska noqotaa wax aan soconayn bay noqotaa. Markaa dadku waanu ka raali gelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba arrinkaa ka soo yeedhay ninkaa la yidhaha Badmadow, waanu ka raali gelinaynaa. Xerajaadda iyo dadka lagu soo raraya iyo dadkaasina waxa weeyaan waa dadkii Waaheen, meeshuna waa danguud. Cid sheegan karta iyo xaafad sheegan kartaa midna ma jirto. Ta kale ee uu sheegay waxay ahayd, wuxuu yidhi maayirku wuxuu samaynayaa buu yidhi, kaaruu hor dhigay buu yidhi maqaamkii Sheekh Madar, barxaddiisiina waxbuu ka dhigayaa buu yidhi. Arrinkaana waxba kama jiraan, meel alla meel ay wax kaga jiraan ma jirto. Waa iska hadlay, isagunbaa iska hadlay, waxba dadkana waanu ka raali gelinaynaa. Dadka waxaanu leenahay, dadkaa makasta ee iska hadlaya waanu idinka raali gelinaynaa, hadalkoodana waxba ha ka soo qaadin aanu leenahay. Taasi waa taa. Ta kale, taakulayntii loo waday dadweynihii sida wanaagsan wax u bixiyey ee baac musharkaa ee tujaarta lahaa ee guntiga dhiisha iskaga dhigayna waanu u mahad celinaynaa. Wasaaradda howlaha guud, wasaaradaha kale, dhammaan ciidamadii qaranka, ciidamadii booliska, debdemiska, raggii hawshaa ka qayb galay, ilaa dhallinyartii jaamacadda Hargeysa, waanu aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaanu aan ugu mahadnaqaynaa. Taasi waa taa. Ta kale, waa mid baynu nahay, caasimadna waa caasimaddii Somaliland, Hargeysa la magaca keliyun bay leedahay, maayir iyo maayir ku-xigeenna way leedahay, dalkuna madaxweyne quruu leeyahay. Waxaanu leenahay dadkan wax kala wadwada ee lacaga yaryar kolba meel ku qayb qaybinaya, waxaasi waxa weeyaan waa makas weeyaan, dadkaasi yaan dheg loo dhigin.